Dhacdo la yaab leh, malaayiin dad ayaa waxaa ka yaabiyey kalluun uu helay nin jilaabata ah oo u dhashay dalka Malaysia. Ninkan ayaa waxa uu helay kalluun leh afka aadanaha oo dadka baraha bulshada isticmaala ay aad u hadal hayaan. Sida ay qortay jariiradda Metro ee dalka Ingiriiska ka soo baxda. Sheekadani waxa ay bilaabatay maalmihii lasoo dhaafay kadib markii uu shakhsi bartiisa Twitter-ka soo dhigay sawir kalluunka afka aadanaha leh. Sawirkan ayaa isla markiiba si xoog leh ugu faafay baraha bulshada ee daafaha dunida. Sawirkan ayaa muujinaya kalluun leh ilko, faruuryo iyo cirid aadane oo kale. Warbaahinta maxalliga ee dalka Malaysia ayaa sheegtay in kalluunkani uu yahay nooc cusub oo ka mid ah kalluunka nooca loo yaqaano sanaad, oo ay ka tirsan yihiin 40-ka nooc oo kalluun kala duwan ah. Kalluunka noocan ah ayaa aad u adag tahay in la ugaadhsado, laakiin jilaabatadu aad ayay u raadiyaan, waxaana lagu qurxiyaa barkadaha loo dalxiis tago ee beeraha kalluunka, maadaama uu leeyahay muuqaal soo jiidasho leh. Sida ay sheegeen khubarada culumta badda, waxaa jirta 2 milyan oo nooc oo ka mid ah kalluunka oo aan weli la dahrogin. Sidoo kale, 71% ayaa waxaa la sheegaa badka dhulka aynu ku noolnahay inuu yahay bad. Cabdilcasiis Meegaag, Goobjoog TV,